Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo muddooyinkii u dambeeyeyba safar shaqo ugu maqnaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa maamulka gobolka Sanaag ayaa waxa uu barasaabku ka warbixiyey waxyaabihii usoo qabsoomay muddadii ku sugnaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Insha Allah intoodii badnaydna way noo soo hagaagtay, inta dambana inaanu isu soo kaba raacnaynu ku talagelaynaa. Hawsha noogu muhiimsaneed waxay ahayd tii madaarka. Waxaanu ballan qaadnay madaarka inaanu bisha koodeeda furanayno. Raadihii wuuna soo siiyey maareeyihii hay-addu. Waxaa kaloo noogu deeqay inuu noo sameeyo saddexdii qol iyo inaanu soo qiimaysano fencingkii lagu wareejinay garoonka. Hawshaas howlaha guud baanu kaga noo qiimeyneysay inay si dhaqsaa usoo gabagabowdana waanu ku tala jiraa. Guddidii qandaraasyada loo gudbiyey maanta, shalay loo gudbiyey insha Allah. Wasaaradda caafimaadka oo shaqaalaheedu noogu yar qaylo badnaa, 8 qof baanuu soo helay. Sideeddaana markaanu isu wada nimaadna insha Allah iyagana sida ugu dhaqsaha badan leh inta ugu jilicsanaynu isleenahay intaasaa xaqu leh inaynu iyana ka shaqaalaysano, wixii kale baaqigana aynu salinu dabageli jira sii dabagallo. Waxbarashada waanu kasoo dhamaysanay, waxay nagaga xidhnaa dayrkii jaamacadda oo 600 milyan oo Somaliland inoogu jirtay, iyana qandaraaskii waa la bixiyey. Nin Axmed Diiriileo jaamacadda halkaa ka dhisayay baa helay, isna inu dhaqsoo bilaabaanu rajeyneynaa. Wasaaradihii bilaa xafiisyada ahaa waanu marmaray dhammaantood. Sanadka cusub ama in xafiis loo helo ama in loo kireeyo noqonaysa, waanu ku dadaalaynaa. Gobolkeenna waa ogtihiin, waxaynala hadhay wuxuu ahaa nabadgelyo daro. Nabadgelyadii xagga hoose kasoo bilaabanto Ceel Afweyn, insha Allah meel wanaagsan bay mareysaa. Xabad joojinta way hirgashay, dadka wuu isdhex galay, Ilaahay caqligii wuu inoo soo celiya aad moodaa, iyana si wanaagsan ayay usoo gabagaboobaysaa insha Allah. Xukuumad ahaan wixii naga soo aadana diyaar baanuna inaanu kala qabanno. Mar hadday labadii qoys garteen iyagu inay arrinkooda salka kasoo bilaabaan oo iyagii arrintu khusaysa iyagu dhamaystaan, kaalinta xukuumadduna diyaar bay ula tahay wixii kaga soo aada inay ka qabato. Labadii cishaan halkan joogay, shalay iyo maantaan joogay.
Geesta kalena barasaabka oo hadalkiisa sii wata ayaa barasaabku waxa uu ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaag iyo dagaalo maalmihii u dambeeyey ka dhacay deegaanada Shidan iyo Waqdariya ee buuraleda waqooyi ee gobolka Sanaag.
Odayadii aanu diray way joogaan, 4 habeen bay imika u hoydeen meesha goobtii wax ka dhaceen. Wax dambana markaanu dhicin, xabad joojin rasmi la qaatay welise, laakiin kulankii aanu ay ku ballameen isuguma iman. Insha Allah inaan dhaqso isugu yimaado baanu filaynaa. Arrintoodana anbaanu halkan ku gollo marka dambe ama xaggaaba loogu tago. Iyana meel wanaagsan bay mareysaa. Arrin reeraysan may ahayn, accident ciidan dahab isku dilay unbay ahayd. Dahabkaasunbaa accidentkaasu ka dhacay. Kulli dee sumcadaantii aynu amba baco isku dilayn ama qamandi isku dilayn, dahab bay isku dileen. Kolley way ka yar magac wanaagsan tahay sidii hore. Waa arrin iska soo dhamaanaysa, wax weyn maaha. Nabadgelyada guuduun inaynu wada ilaashano ayaynu u baahan nahay. Idinku saxaafad ahaan dhibaato qolaa gobolka ku haysaa, dhibaatadiinu waxay kolba oday yaroo iska aan waxna tarayn oo gidaar ka hadlayo dadka dhaguhun ka xumaynaya ayaa soo wareysataa. Idinna waxaa idinkula talinayaa waa inaa ka tanaalushaan bal odaygani waxaanu sheegay horta inaga hubsataan. Qofku hadduu xitaa ficilka uu sheegayo uu fulin karayo, dee xaqaa buu leeyahay in la wareysto se, laakiin nin gidaar iska taaganoo wuxuu doono intuu iska sheegay iska dhaqaaqay, wareysigiisu waxaan naxli ahayn ma taro. Inaa kaana iska ilaalisan baa idinkana idinkula talinayaa. Media waa kala socoteenoo wafdi ballaadhan ballaadhan bay madaxmaan soo fadhiisteen. Arrintaa Caare labaa loo qaybiyey. Saamaxaaddii ciidanka waa tii la saamaxay, tiisiina odayaal gaaraa loo xil saaray. Odayaashiina way inoo imanayaan, inagu fogaan mayso arrintiisu insha Allah, isagana way naga dhammaanaysaa.
Gudoomiye, shida waa ognahay muddo hadda dhowr iyo 10 cisho laga soo wareegay bay dhibaatadu ka hor bay ka dhacday, welina dowladdu ma gaarin. Maxaa arrintaad ka leedahay?
Way gaadhay dowladdu. Ciidankii baddu maalinta waxay dhaceen maalintii labaadba wuu joogay se, laakiin Dhibaatada dhacday waxa weeye dadkeennu waxbay si kale u arkaan. Taliyii ciidankaaba loo arkay inuu reerba yahay. Marka xabaddii way joojiyeen, laakiin ciidanku wuu aag degan yahay, dhaqdhaqaaq kale meesha kama jiro. Way gaadhay dowladda, dowladdu ma gaadhin, iyada odayaasha uga horreysay. Odayaashiina way ugu tageen meesha. Gaadhigii tuuladii yarade ay nimanku weerareen laga soo kaxaysayna ciidanka baddaa gacanta ku hayaan. Marka haddii dowladu ma gaadhin ma odhan karno.
Arrin baa jirta, ergooyinkiiba wararka qaar sheegaya inay soo laabteen saaka sarno. Marka arrintaa ergooyinkii bal ka warran.
Ergooyinkii way joogaan, 4 habeen bay u hoydeen se, laakiin xaggii shishe ergadii ka soo socotay ayaa kala habsaantay. Qaarkeed baabaanu halkan kula ballansannahay. Arrintaana waanu eegaynaa dee sababta hakiskoodaa keentay, iyana way iska dhammaanaysa, wax weyn maaha, waa arrin yaroo ka dhalata un dooxaa la iskaga horyimi.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga Horyaal TV, Ceerigaabo.